Munaasabad lagu xusay 60 sano guradii kasoo wareegatay markii gumaystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobolada koonfureed, ahna midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey 1da Luuliyo oo ahayd maalintii ay gobolada koonfureed ay ku xoroobeen gumeysihii Talyaaniga, sidoo kalena ahayd israacii gobolada waqooyi iyo koonfurta, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, isagoona munaasabada 1da Luuliyo ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed.
Caawo horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali weyne, hambalyo. Waa 1dii Luulyo, waa markii Soomaaliya xornimada ay qaatay, labada gobol ee Soomaaliya oo isu yimaadeen, midoobeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha joogto waa u hambalyaynaa insha Allahu. Waxaan salaamaa insha Allahu biidnillahi alkariim nin walba maqaamka uu ku fadhiyo, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, muxuu ahaay, military iyo boliisba intaba, ururka dhalinyarada, miidiyaha, insha Allahu intaba, maarata haweenka, insha Allahu intaba waa salaama. Salaanta islaamkaan idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, cawada waa habeen maaragtay qaali ah oo Soomaalida uu qaali ah insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay soo dhowaado, hamballe meel alla meeshay joogaan Soomaaliya waa u hamballaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Sanadkaas sanadkiisa kale insha Allahu nabad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed.
Waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ma rabo inaan hadalka sii saarnaado. Waxaan rabay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka, isagoo dhegihiisa iyo indhihiisaba ay ku arkayaan. Mudana guddoomiye, dadka reer Beledweyne waxay kaaga baahan yihiin waxa waaye in la hormariyo, iyadoo caawa 1da Luuliya ay tahayna dadku xaafadaha fogfog waxay ugu imaadeen waxa waaye inay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda, taasoo micnaheedu ay tahay inay haystaan kalsooni buuxda, dowladnimadana ay rabaan. Taasna insha Allah in halkaas kasii wadid oo dadkan micno loo sameeyana aad iyo aad ayaan kaaga codsanayaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Sida Jenaraal Saalax u sheegay, 13-kii SYL, waxaan u malaynaa nin inuu ka nool yahay hadda. Hal nin baa ka nool haddaanan qaldanayn. Nin xil ka qabta dalkana ma jiro. Laakiin waxaan rabaa, war waddaniyaddii mee? Aawo waddaniyaddii? Aaway iskudaygii Soomaalinimadu? Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya iskaa ah lagu dhisay, dadka ayaa gacmahooda ku dhistay. Hadda meesha aan joogno haddaan tusaale idiin soo qaato, waa gurigii Bangaaryada, aqalkii bangigu waa ka naga sii jeedaa. Guryahana waxay ahaayeen guryihii Bangaaryada. Ma aaminaysaan aniga idila hadlaya waxbaan ka dhisay? Ciidamada ayaa dhisay, gaaska shanaadaa dhisay, dadkii dhisayaan ka mid ahaa. Waxaa dhagaxa ka soo guriyey buurta sancada iyo sahanka gaaska. Damaanyadii gaasku lahaana way dhisaysay. Waxaan filayaa xilligaa saraakiishii ama ciidamadii joogeen qaar ka joogaan. Gacmaheennaan ku dhisnay bangiga, gurigan iskuduwaha bangigu lahaa, kan bangaariyada, kulli gacmaheennaan ku dhisnay. Waddanka waxaa lagu dhisi jiray, yacni qof kasta isagoo ku faraxsan ayuu iskaa ku dhisi jiray. Waxaa dhici jirtay in xiise badan loo qabo waxqabadka waddanka.
Munaasabadda 1da Luuliya oo lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaana kasoo qeybgelin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.